Wararkii ugu dambeeyay ee horumarka dekedda caalamiga ah ee Berbera. Maareeyaha dekedaha Somaliland Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa dadaal weyn ugu jira sidii horumarka iyo higsiga dekedda caalamiga ee Berbera u hana qaadi lahaa, isagoo habeen iyo maalinba ku dadaalaya ka shaqaynta horumarka ka socda dekedda caalamiga ee Berbera. Waxaana uu shaqo adag ka qabtay sidii maraakiibta waaweyn ee caalamiga ah ay ugu soo xidhan lahaayeen dekedda weyn ee caalamiga ee Berbera. Bishan gudaheeda waxaa jiray maraakiib waaweyn oo ku soo xidhatay marsada caalamiga ee Berbera. Markabkan idiin muuqda ayaa waxa uu ka mid yahay maraakiibta waaweyn ee caalamiga ah. Markabkani waa 328 mitir, waana markabkii ugu weynaa abid ee kusoo xidha marsada caalamiga ah ee Berbera. Waana dadaalkii maareeyaha dekedaha Somaliland Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi oo dadaalkiisu u midho dhalay, isagoo karti iyo shaqo badni ay ku sifeeyeen maamulka iyo dadweynaha reer Berbera iyo guud ahaanba ganacsatada ay marsada Berbera u adeegto, oo sheegay in maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi uu yahay maareeyihii ugu waxqabadka badnaa ee soo mara dekedda Berbera, isla markaana waa maareeyihii ugu tacabka badnaa ee shaqo adag geliyay horumarka dekedda iyo muruqmaalka dekedda oo uu tacab badan geliyay sidii ay xirfadooda uga dhigi lahaayeen mid heer sare ah, taasoo u suurto gashay maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi. Isha ayaa macallin ku ah daawaday horumarka ka muuqda waa dhaxal ummadda reer Somaliland uu uga tegayo maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi oo taariikhda baal dahab ah ka galay. Waxaana xusid mudan in bulshada gobolka Saaxil iyo reer Somalilandba ay ugu markhaati kaceen karti, daacadnimo iyo dadaal badan oo uu geliyey shaqada uu qaranka u hayo oo ah mid lafdhabar u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku tiirsan yahay dhaqdhaqaaqa iyo horumarka dekedda caalamiga ah ee Berbera. Taasina ay keentay inuu bulshadu ammaan iyo bogaadin ka mutay maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi oo bulshada u muujiyey kartidiisa iyo shaqada adag ee uu hayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dekedda weyn ee Berbera ayaa kaalin weyn ugu jirta dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waana lafdhabarta dhaqaalaha iyo ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waana marin ganacsi oo wadamada jaarka ah u adeega. Waxaa lagu ammaanaa muddadii uu maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi uu ahaa maareeyaha dekedda weyn ee Berbera shaqo hufnaan iyo howlkarnimo weyn oo keentay inay dekedda weyn ee Berberi ay kasbato indhaha caalamka oo maraakiibta waaweyn ee caalamiga ahi ku soo xidhan, islamarkaana shirkado waaweyn iyo wadamada horumaray ay xoog u daneynayaan maalgashiga iyo adeegsiga marsada weyn ee Berbera. Waxaana sumcad iyo magac u soo jiiday marsada caalamiga ah ee Berberi bulshada caalamka. Aqoon-yahano iyo falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegay in aqoonsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ay soo dhaweyneyso marsada caalamiga ee Berberi. Isku soo wada duuduuboo dadaalka wax ku oolka ah ee uu horseedka ka yahay maareeyaha dekedaha Somaliland Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa u muuqda mid guuleystay oo ka soo baxay shaqadii qaranka uu hayay, islamarkaana xilka qaranka ugu shaqeeyay sidii loogu talagalay. Waxaana falanqeeyayaasha siyaasaddu tilmaameen in maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi uu mudan yahay in mas'uuliyiinta kale ee xilalka kala duwan qaranka u hayaan inay ku daydaan Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi oo ku sifoobay shaqo wanaag, daacadnimo iyo ka shaqeynta horumarka dekedda weyn ee caalamiga ee Berbera. Waxayna dhiirigelin u tahay bulshada kala duwan ee reer Somaliland inay iskaga daydaan horumarka iyo shaqooyinka ummadda loo hayo. Waa Maxamed Maraykan, Caroog TV, Hargeysa.